Isaaq hadduu noolaado weydan maran wax laydhaaba ku dhacay. Annagana haddaba Ilaahay baanu tala saarannay, bal haddaba cirka soo gujiya, waa sidii berigii. Dagaalka baahsan ee nooc walba leh ee laynagu soo qaaday waa intii berigii uun. Jirow waa intii, waana ka guulaysanaynaa oo wallaahi. Habeen shiki igama gelin qarannimada iyo dagaalkii Somaliland toona. Xirsi baan maanta adkaysan lahayn, soo guddoomiye urur iskama dhigayo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu lahayn. Waa dhaare. Xirsi kalsooni iyo ragannimo iyo wax uu iska hadhadlaa uun. Ina kaa anigu una maskaxa wuu hadlaa un oo batbata. Isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro labaduba hogaaminna ma laha, raganimana waa kuwii ka yaacay xabaddii dheemishtii. Dushayday martay mudho horta odaygu berigii. Halkaa dushayday martay. Waa masaakiin weeye. Dad baa lugooye, waxay ku yidhahdeen xil baad ku qurux badantihiin. Dad baa lugooye, waa markeennii bay ku yidhaahdeen. War marlayne, cod baa la gelayaaye. Codka haddaad ku soo baxdo dee adiga ku jirtaa. Anigu ma aaminsani nin miyir qaba oo reer Somaliland inuu Xirsi iyo Ciro habeen la joogsanayo. Laakiin inta layska sii qayilayo, inta marba afar inan loo geynayo ka dhammeeya xaaraanta. Kama xumi iminka aqalladooda in loogu geeyo dhallinyar. Kolba afar Sacad Muuse loogu geeyo, kolba afar Habar Jeclaa maxay loogu geeyo, oo gebigoodaba noolkooda iyo qadadooda iyo intuba iyagu qabaan. Ka cuna may gaadhin wakhti maanta la qiyaaso. Ummadduna inay Kulmiye tahay, socodka Kulmiyaa kuu sheegaya. Cabdicasiis markuu hor socday ee Saajin hor socda, Maxamed Kaahin Boorama yaa ku haystay. Laandheeraa meesha maraya ka baydh soomahayn dowladda. Sooti cid hor joogsata la waaye, waddanigu xagguu joogay? Ma marka laga yimaad baa afar inan la qabanaya? Sootii gacmaha laysaystee suuqa dhexdiisa la maray, miyaanay Kulmiye ahayn? Sootii Gebile suuqa dhexdiisa laamida ay kaga soo bilaabeen dilaa khayryada ay ku yimaadeen iyo hor joogsaday. Dadkan beenta loogu sheekeeye Gebile baa isbeddela, Gebile baa maxaya. Horta kolka Xirsi iyo Cirre isbeddel laydinka dhigo, wax jireedaan ahaynba. Ilaahay ma dulma addoomaha. Ilaahay mar labaadna dulmi maayo. Ma dembi baanu ka gallay siduu Cirre noogu ballamayn iyo Xirsi? 12 sannadood buu golaha baarlamaanka Cirre haystuu 300 milyan oo dollar saxeexayay. Uu siduu doono u dirayey, uu reerkooda u dirayey, uu inamadooda u dirayey jaamacadaha, uu saxeexa reerkooda wax walba siinayey. Ma reerbaa maanta qatan oo Cirre ka qatan? Sunnigii joognay maaha weriyaha ka ahayn maalin walba wuxuu qabanayo. Ma Xirsaa maanta wax u hadheen? Intuu meel istaagay baa buhi 40 milyan baan haystaa. Markaasuu buu qoray, uu bilaa abaal kii soo geliye siyaasadda ayuu wax ka qoree. Markaasuu yidhi miyi iyo magaalo, markaasuu siidaayey wuu waallaa. Oo aniga islaantaa xukumi jirna meesha. Ma kii baa Ilaahay noogu keenayaa? Ma Ilaahay baanu caasinay siduu mar labaad noogu keenay Xirsi iyo Ciro? Halkaad isku xorayn lahaydeen ee aad dadkii idiin dhintay iyo taariikhdiinna xusi lahaydeen ayaa ku idin basaasayey iyo kuwii idinka shaqaynaya aad ka shaqaysaan ood ka sheekaysaan. Xamar kuwa joogaa beri bayni soo weydiiya. Ilaahow iimaanka iga qaad. Waxa laysku leynaya waa dalkiinna. Miyaad dareenteen dalkiinna? Soomaali maxay u jiri laadahay? Haddaanad waxba ahayn miyay ku baryi lahayd? Miyay kuu iman lahayd? Ma noolaan karta la'aanta. Maxaad adu isku dhadhamin laadahay? Isdhandhami. Ismaaciil Cumar Geelle ma jiriyo, waa run. Bisadaha gelaya. Xamarra ma jirayso, daadkaa dhinaca uga baxaya. Kuwan Daaroodna way qaxayaanba. Halkaasaynu ka jiranaa. Ilaahay baa ina jirsiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu yahay? Wuu dembaabay. Iraadadii Ilaahay siiyey ee afar cisho isugu hagaagta bay u qaatay inuu wax kala beddeli karo. Balse ku bilaabanta waydan arki doontaan. Sidii Qadaafi isagoo gudaafad sidaa u yaal weliba haddaad arki weydaan, maradeedana kuma jiro. Ilaahay siduu wax u beddelaa way fudud tahay. Isagaa u yeedhay balaayo. Ismaaciil balaayun baa ka maqnayd.
Xasan Sheekh intiisa hadduu nabnabto, Hawiye uu tashado, fartay subaga ka leefi lahayn. Intuu halkan ku soo maqany uu lacagta yar ku bixinayo ayuu isna dhimanayaa. Daarood hadduu tashado, intoodaa Puntland ku tashadaan way war nin walba wuu noolaan karaya. Maqaaxyaha waa la iska ag furtaay, wataa la wada ceeshayo. Isaaq hadduu noolaado, weydan madhan wax laydhaaba ku dhacay. Annagana haddaba Ilaahay baanu tala saarannay. Bal haddaba cirka soo gujiya, waa sidii berigii.